بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala mar kale inagu kulmiyey taxanaheennii aan uga hadlaynay u hiili diintaada, dalkaaga, dadkaaga iyo dowladnimadaada. Taxanahan waa kii saddexaad weeyaan. Intiinii hore u daawatay taxaniinkan ka horreeyey, waxaan ka soo hadalnay masaajidda haddaan ku badbaadi weyno, xaggeen ku badbaadaynaa? Waxaan soo tilmaanay masaajidda qofka camira iyo qiimaha Alla uu siiyey subxaanahu watacaala iyo wanaaggu Alla u tilmaamay. Iyo waxaan soo tilmaanay kooxda nabaddiidka ah, kooxdan muxuu ah keligeed muslimka ah, kooxdan ku bilaabatay dadka inay gaalaysiiso kuna dhammaanaysa dadka inay qarxiso, Al-Shabaab, iyo inaysan masaajid ixtiraamaynin ayaynu soo tilmaanay. Maanta kelimadeennu waxay si kooban u tilmaamaysaa kaalinta culimada laga rabo markay arrintu sida noqoto oo ay soo baxaan niman diintii ka been sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranaya, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ku been abuuranaya, waxayna diintu qabin diintu way qabtaa odhanaya, dadkii ay diintu ilaalisay dhiigooda dhiigga muxuu dhiigooda banaysanaya, dadkii ay diintu ilaalisay muxuu ahaa sharaftooda banaysanaya ku xadgudbaya, dadkii ay diintu ilaalisay xoolahooda banaysanaya ku xadgudbaya. Arrintaasu markay saa noqoto, culimada maxaa laga doonayaa? Culimada maxaa la gudboon? Waajibka culimada saaran waa maxay? Arrintaasaynu si kooban u tilmaamaynaa biidni Illaahi tacaala. Culimada waxaa laga doonayaa mar walba inay xaqa caddeeyaan, goor walbana xaqa ay isu taagaan. Culimadii hore usuuliyiinta muslimiintu waxay odhan jireen: taakhiiru lbayaani can waqti xaajatiha xaraam. Shay marka loo baahan yahay oy baahidiisu taagan tahay oy xaajadiisu taagan tahay, in la caddayn waayo, in laga aamuso xaaraam weeyaan. Xataa in dib loo dhigo caddayntiisa xaaraam weeyaan. Sidaa darteed baahida ugu badan maanta bulshada Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waxay u qabtaa nimankan diintii Islaamka muxuu ahaa afduubay ee diintii Islaamka hijack-ka ku sameeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisaba ku been abuuranaya, in laga dhiciyo oo dadka loo bayaaniyo nimankaas waxay samaynayaan inaysan diinta Alle shaqo ku lahayn. Waa waajibka ugu badan ee maanta saaran weeyaan. Maxaa jira? Nimankaasu dhiiggii bay bannaysteen, xoolihii bay bannaysteen, sharaftii bay bannaysteen, muxuu ahaa diintii iyo dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadiiba intuba ka dhaqaaqi laadahay. Sidaa darteed nimanka in la caddeeyo xumaantooda, nimanka in la caddeeyo inaysan diinta shaqo ku lahayn, waa waajib diinihu culimada saaran weeyaan. Marar fara badan in lagu celceliyo, weliba la sheegsheego ayaa la doonaya. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala aayado fara badan oo Qur-aanka ka mida wuxuu Alla ku dhaleeceeyey ummado xaq caddayn waayey, culimo xaq caddayn weyday, haba ahaateen culimadii muxuu aha kutubtii hore loo soo dejiyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay. Tusaale ahaan Allah wuxuu leeyahay: am taquuluuna ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaada kaanuu huudan aw nasaara. Markaasaa Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: qul a antum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Hadda waxaan u soconnaa waxa weeye: waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Qolada Allah wuxuu ku eedeeyey, Alla ku dhaleeceeyey subxaanahu watacaala, xaqiiqo ay og yihiin, waxay garanayaan inay caddayn waayeen ayuu Alla ku dhaleeceeyey subxaanahu watacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Tan haddaba soconna waa maxay? Waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa. Koox iyaga ka tirsan xaqa iyagoo garanaya, iyagoo og ayay qarinayaan oyna sheegaynin ayuu Alla leeyahay, Alla ku dhaleeceeyey subxaanahu watacaala. Haddii marka wixii reer Banu Israiil culimadoodu sameeyeen, waxay ummadihii hore wadaadadoodu sameeyeen, hadday wadaadadeennu sameeyaan oon samayno innaguna, eeddaa iyaga loo soo jeediyey, dhaleecadaa iyaga ku dhacday, muxuu ahaa ciqaabka iyaga ku dhacday, lacnada iyaga ku dhacaysa ayaa inagana inagu dhacaysa. Sidaa darteed ayaa waxaan doonaynaa culimadu inaan ogaano maanta waxaan taagannahay mowqif almas-uuliya, mowqif arrin aada u adag ayaa maanta taagannahay. Waxaan taagannahay meel diinteennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladnimadeenniiba ay dhaqaaqi leedahay, ayna ka dhaqaaqi leedahay koox diin sheeganaysa. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa wadaadadu inay muxuu ahaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaan xaqa inay caddeeyaan, nimankaasuna inaysan diin shaqo ku lahayn ay tilmaamaan. Wadaadada waxaa laga doonayaa khudabka masaajida inay in badan ku soo qaataan muxuu ahaa nimankaas iyo xumaantooda iyo inaysan diin shaqo ku lahayn baa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa muxaadaraadka inay in badan ku soo qaataan nimankaasu iyo falkay samaynayaan Inaysan diin shaqo ku lahayn, muxuu ah, diinta Ilaahayna ay beri ka tahay ayaa laga doonaya. Waxaa laga rabaa wadaadada mu'tamaraadka iyo shirarka waaweyn ay qabanayaan in ay in badan oo ka mida uga hadlaan, oo ay weliba focuskooda hadda ay u jeediyaan nimanka iyaga ka hadalkooda. Qofka muxuu aha la gaalaysiinaya inay xaaraam tahay, qofka la dilaya inay xaaraam tahay, qaraxu inuu xaaraam yahay, dhiigga iyo xoolaha ummadda la dhacaya inay xaaraam tahay, nimankan inaysan diin shaqo ku lahayn, bulshada in loo bayaaniyo, kadibna bulshada la tawjiihiyo oo bulshada dhan lagu dhiirigeliyo nimanka in laga wada hortago. Kaalintaasa wadaadada saaran oo laga doonaya. Hadday caddayn waayaan, waatana dhegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa waantum taclamuun." Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. War hoy, xaqa iyo baadilka ha isku dhex khaldina. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofkani qayb xaq ka mida inuu wato, laakiin wax badan oo baadila uu ku dhex daro. Sidaa darteed ba waxaa laga yaabaa marar fara badan dadka inay u caddaan weydo ninkan intuu dadka qarxiya "Allahu akbar" odhanaya, ninkan intuu dadka qarxiya aayadaha Qur-aankaa soo daliishanaya. Haddii la waayo cod xoog badan oo ka aqoon badan oo diintii ka yaqaana oo ku dhiirada in la yidhaahdo waxaanay sheegayaan waa khalad, diinta siday u fasirayaanu saa ma aha, aayadahan meeshay usoo ay ku daliilinayaan iyo meeshay u daliishanayaan ma aha meeshii munaasabka, meeshii loogu talagalay, haddii la oran waayo, dadka in badan ayaa waxaa laga yaabaa inay u qaataan nimanku waxaanay sheegayaan inay sax tahay. Si arrintaa iyada ah marka looga hortago, culimada waxaa la rabaa xataa wax yar oo la yidhaahdo muxuu ahaa wanaag abay leeyihiin Al-Shabaab iyo kooxaha noocan oo kale inaan la samayn. Cid allaale ciddii tidhahda Shabaab wax wanaagsan bay leeyihiin, wallaahi mararka qaarkood niyahow nimanku way fiican yihiinoo iyagaaba ka yara fiicanba dowladda, maxaa jira meelahay joogaan nabad weeye. Intaas waa dulmi weeyaan, intaas waa xaqdarro weeyaan, intaas waa cadaalad darro weeyaan. Maxaa jira waxaan xaqaa'iq ahayn ayaa dadka xaqaa'iq looga dhigaya. Waxaan aqoon iyo caqli iyo diin ku salaysnayn ayaa ummadda muxuu ahaa ayaa loo sharciyeynaya. Sidaa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun," buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan dhegeyso: "Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun." Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fiiriya: "Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda," kuwa qarinaya wixii aan soo dejinay ee cadcad ee cadaanka qarinaya, kuwa qarinaya hanuunka iyo hidaayada xaqiiqada qarinaya intaan anagu dadka u cadaynay kadib, kuwaas waxa weeye yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Marka maanta Ilaahay wuxuu soo dejiyey ee cadcad waxaa ka mida dhiigga qofku inuu xaaraam yahay. Ilahay wuxuu soo dejiyey cadcad waxaa ka mida muxuu aha xoolaha qofku inay xaaraam yihiin in lagu xadgudbo. Ilaahay wuxuu soo dejiyey cadcad waxaa ka mid a cirdiga iyo sharafta qofka in lagu xadgudbo inay xaaraam tahay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey cadcad waxaa ka mid a ummadan boqolaalka ahe la istibaaxaysanayo, la banaysanayo dhiigooda, ee iyagoo masaajidka ku jira lagu qarxinayo, huteelada lagu qarxinayo, suuqaqa lagu qarxinayo, meel walba lagu laynayo, nabad loo diidan yahay. Waxaasi waa bayinaadkii Alla uu soo dejiyey, Qur-aanka Alla uu ku tilmaamay, oo Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican." Saas Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka in loo caddeeyo dadka oy culimmadu kaalintaa qaataan ayaa lagama maarmaan ah. Hadday culimmadu sidaa yeeli waayaan, waxaa dhacaysa sida Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Ulaaika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun." Marka culimadii, baaraka Allahu fiikum, waxaa laynaga rabaa arrintan iyada ah inaynaan sahlanin. Maxaa jira dagaalka hadda lagu jira, fiiri, waa dagaal diineed weeye, magac diineed buu wataa. Nimankanu diin bay ku dagaalamayaan say sheeganayaan, magac diineed bay huwadeen. Anoo soo tilmaanay marar fara badanna sheegi doona in iyaga iyo diintu ayna shaqo isku lahayn, laakiin haddii arrintaa loo dhaqaaqi waayo, si fiican looga sheegi waayo idaacadaha, tviyada, masaajida, muxuu clubhouseyada, social mediaha, meel walba oo jaanis loo helay haddii laga cadayn waayo, haddii culimo kala duwane ka hadli weydo, haddii lagu celcelin waayo, waxaa loo qaadanayaa nimankan waxay sheegayaan inay sax tahay. Si taa looga baxo, culimada waxaa laga doonayaa kaalin cad oo muxuu aan gabad lahayn ayaa laga doonaya, kaalin saraaxa ah oon muxuu ahaa xaggii xagga u leexanayn ayaa laga doonaya culimada. Waxaan rabaa kelimada dhegeysan la yaab kale ee uu yidhi muxuu ahaa Imaam Cali. Intaan kelimada u gudbin, Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiidkiisan fiiri. Nabiga waxaa la yidhi: "Man su'ila can cilmin yaclamuhu fakatama uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naar." Qofkii cilmi la weydiiyo, cilmigaasoo uu yaqaana, Og yahay oo uu garanayo, kadibna qariya, qofkaas maalinka qiyaamada xakamo naar ah ayaa afka loo gelinaya, ayuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Shaydaan akhras weeye qofkaasu, qofku markuu xaqa qariyo, markuu xaqa sheegi waayo. Marka culimood, maanta haddaan xaqa caddeyn weyno, hadday lijaam naara qiyaamada miyaan u tabarhaynaa? Haddaan maanta xaqa caddeyn weyno, haddaan diinta u heelin weyno, haddaan dadka u heelin weyno, haddaan dalka u heelin weyno, haddaan dowladnimada iyo nabad iyo in la helo u heelin weyno, qiyaamada ma ka bixi karna bilijaami min naar? Ma ka bixi karna? Imaam Cali baa waxaa la weydiiyey arrintan. Waxaa la yidhi: "Man sharu khalqi illaahi bacda Ibliisa wa Fircawn?" Ibliis iyo Fircawn kadib yaa makhluuqa Alla abuurtay ugu shar badan? Imaam Cali wuxuu ku jawaabay: "Alculamaau idaa fasaduu." Culimada ayaa ugu shar badan hadday fasahaadaan. Maxaa jira? Culimadaas ugu sharta badan waxa weeye almudhiruuna lilbaatil, alkaatimuuna lilxaqaa'iq, wa fiihim qaala Allahu caza wajal: "Ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun." Culimada sharta badan waxa weeye kuwa baatilka buunbuuninaya, baatilka taageeraya, baatilka gacan siinaya, kuwaas xaqana qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi. Waxaan rabaa marka su-aal: hadduu madaxweynihii furinta taagan yahay oo dagaalka uu furinta tegey, haddii muxuu aha ra-iisul wasaarihii uu furinta tegey, haddii guddigii baarlamaanka uu furinta tegey, haddii muxuu ahaa qaybo badan oo xildhibaanadii ka mid ay furinta tageen, haddii xataa nabadoonadii iyo bulshadii ay furinta tageen, hadday dumarkii iyo hooyooyinkii furinta tageen, culimo maxaan uga weynay furinta taagan? Ilan dagaalku waa dagaal diineed weeye, dagaal la rabo xaqi bad in loo kala cadeeyo weeye. Culimo furinta taagan oo furinta tegaysa oo askarta dhiiri gelinaysa oo dadka wacdinaysa oo dadka xaqaa'iqda u tilmaamaysa maxaan u weynay? Culimada marka waxaa laydinka rabaa, meesha uu madaxweynihii furinta taagan yahay, idinku xaggeed joogtaan? Prime ministerkii, ra-isul wasaarihii furinta taagan yahay, idinku xaggeed joogtaan? Guddoonkii baarlamaanku rag iyo dumarba furinta taagan yihiin, idinku xaggeed joogtaan? Xildhibaanadii furinta taagan yihiin, idinku xaggeed joogtaan? Hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii ay furinta taagan yihiin, idinku xaggeed joogtaan? Kaalintaasaa maqane, culimay, kaalintaa qaata. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.